Haddii aan marka anigu runtii aan u dhaadhaco waxyaabaha khuseeya maalgashiga ama khuseeyaba wasaaraddeedana howlaheeda ay ku saabsan tamarta oo kale, runtii shirar aada u muhiima ayaanu aan la soo yeeshay niman maalgashiyeen maalgashi aad iyo aad u danaynaya inay sameeyeen maalgashi ku sameeyeen dalka Somaliland xagga tamarta, qeybta tamarta. Tamarta waxa weeye way ballaaran tahay, waxay u kici kartaa korontada dhalinteeda oo really aad iyo aad aynu daciif ugu nahay, qaalina uga ah ummadda Somaliland. Waynu u baahannahay really in uu furmo sectorkaasi oo really uu maalgashi badan yimaado si ay inooga jabto korontada qiimaheedu inooga jabaan. Taa runtii waxaanu la soo kulanay maalgashiyaal waaweyn, niman waaweyn oo businessman ah oo qeybaha hawalaha caynkaasi ku jira oo jecel inay dalkeena yimaadaan oo eegaan waxyaabaha uga qabsoomi kara xagga maalgashiga qayno, xagga koronto dhalinta iyo haddii baydmada qaybinteedaba. Marka taas runtii waa wax really aanu rajeynayno in ay yimaadaan nimankaasi oo markaa aanu eegno sidayn magaranaysa aan waxula qabsan karno insha Allah dal ahaan. Taasi runtii faa'iido weyn bay ahayd. Waxyaabaha kale ee dee siyaasadda qaabilsan ama magaranaysa muxuu ahaye arrimaha waaweyn ee kale, sida uu sheegay madaxweynuhu, de waxa weeye waa ballanqaad baabaa jira inuu madaxweyne muxuu wasiir ku-xigeen, wasiir khaariji ku-xigeenka uu dalka yimaado oo aad iyo aad marka ay ugu soo jeetaan siday magaranaysaa ay ama u maalgashan lahaayeen dalka Somaliland ama wax la qaban lahaayeen xagga magaranaysaa horumarka. Marka runtii yani wasaarad ahaan xagga tamarta waxaanu filaynaa in ay wafuud muhiimi ay nooga yimaadaan dalka insha Allahu, aan markaa aanu la eegno sidii magaranaysa aan ugu suurtageli lahayn inay wax wada qabsi aynu ula yeelan lahayn dowladda Turkiga xagga tamarta.